Munaasibadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn laisugu soo dubariday ee maanta ka qabsantay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, markaasina ujeedadeedu ahayd shaacinta xildhibaanada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka gobolka Awdal u matali doona xisbi mucaaradeedka Wadani. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu weheliyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Ow Cabdi, iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi Wadani. Waxaana xusid mudan inay munaasabadaasi ay ku sugnaayeen haween, dhalinyaro, bahwadaagta ballaadhan ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo sidoo kale musharaxiinta iyagu u tartami doona doorashada isku sidkan baarlamaanka iyo deegaanka ee ka tartami doona xisbiga Wadani. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay isla markaasina halkaasi hadalka iska daba qaatay odayaashii waxgaradkii iyo sidoo kale musharaxiintii xildhibaanada ee iyagu ka dhex tartamayay xisbigaasi, waxayna yidhaahdeen:
Ragga meesha fadhiya mid mid uma soo koobi karo, laakiin miisaankoogu iyo culayskooga leeyihiin. Waxaanay dadkaasi doorteen maanta waa hurmadii koowaad. Waxa ay doorteen inay iska sharaxaan xisbiga rajada ee Waddani, inay iska sharaxaan. Qaarkood waa la jiidanayey, maanta waa la jiidanayay oo cidhifkaa la haystay, laakiinse iyagu waxay door bideen xisbinimaday door bideen.
Ma noqonayse ninku waa xusbigii, wuxu waa siyaasad. Nin waliba xusbigii uu garto ee uu jecel yahay iyuu raacayaa. Xusbiga Waddani baan maanta annagu jeclaannay oon raacnay.
Waxaan ku wareejinaynaa saddex xildhibaan oo labana kuwa degaanka yihiin, midna baarlamaanka yahay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inuu Mukhtaar Sheekh Maxamed Faarax uu yahay xildhibaanka beelaha guud ee Bakayldheere.
Waxaan ku guddoonsiinaynaa Maxamed Abu Faarax Cabdi iyo xildhibaanka dowladda hoose oo Dayib Xasan Cilmi. Labadaasaan ku guddoonsiinaynaa, waad naga guddoomaysaa.
Maxamed Aadan Suldaan oo Boorama, degaanka Boorama ku sharaxan, gow reer Xamed oo dhan uu wato, laga guddooma.
Waxaan keenay aniguna maanta ninka la yidhaahdo Cali Cige Axmed baan ku soo dhowaynayaa oo ka socda golaha baarlamaanka ayaan ku soo dhowaynayaa.
Maanta waxaan wadnaa oo xisbiga Waddani aan ku soo dhowaynaynaa xildhibaan Cali Cige Axmed oo loo yaqaano Cali Cige Mataan.
Maantana waxaan idinku soo wareejinaynaa labada xildhibaan oo golaha baarlamanka ah iyo golaha deegaanka kale ah, oo golaha baarlamanka uu yahay Xasan Halas, golaha deegaankana uu yahay Rashiid Saleebaan Ow Xuseen.
Wakiilada murashaxiinta aan doortayneen doorannayna way madax bannaan yihiin, wax ka dabaxiixiyo damba male, sidaasay ammaan iyo ku yihiin musallam.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Ilaah haalaqina kii wax la qabta Allaha ka yeelo xusbiga, kii soo baxana Allaha ka yeelo. Waa xusbigii rajada, waa xusbigii mustaqbalka. Allaha inaga aqbalo, Allaha inaga aqbalo.
Marka waxa way annakoo beesha Habar Yuusuf iyo beesha reer Ciiso isxambaarsan, golaha baarlamaanka waxaa noo sharcay Brofesor Xasan Cumar Halas.
Waxa aan qaban doonaa haddii aan tagno oo Ilaahay nagu guuleeyo golahaasi, anigoo ka wakiila shacabka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo aan ahay musharaxoodii, waxa aan ku dabageli doonaa xukuumadda sharciyada waxqabadka gobolka. Waxaan xoogga saari doonaa golaha wakiiladu inay yeeshaan shaqadii isla xisaabtanka ay xaqa u lahaayeen oo aan hadda jirin. Laba, difaacidda xuquuqaha siyaasiga iyo xuquuqaha shacabka Somaliland, ku ilaalinta sharciga xukuumadda inaan qofna lagu dulmiyin dastuurka hoostiisa, dib u habaynta iyo sharciyada dalka, hay-adaha sharci dejinta. Waxa aan samayn doonaa runtii wax cusub oo aan is leeyahay golihii hore waad kaga duwanaan doontaan oo ka jira baarlamaanka adduunka. Ninka xildhibaankaa ee baarlamaantarigaa waxa uu ku leeyahay gobolka uu ka soo jeedo Xafiis shaqeeya waxa aan ka samayn doonaa gobolka Awdal, xafiis shaqo kaas oo ummadda baahidooda lagu gaadhsiiyo gole shacab.
War maalintii bay gaadhay la ii baahnaa. Anigu noqon maayo nin income muxuu ahaaye, source of income u gala noqon maayo. Iminkaan dhaqanahay, laakiin waxa weeye waxay quruxdu ku jirtaa dowladda maanta joogtaay hadday dhowrto xildhibaanadaa soo baxaya oo ay dhowrto dowladnimada, haykalkeedu wuu qurux badnaadaa.
Anigoo ah Mukhtaar Xaaji Maxamed, kana tirsanaa xisbiga Waddani muddo badan, kana mid ah xubnaha golaha dhexe, kana mid ah xubin ka mida golaha fulinta, ahna xogayaha beeraha ee heer qaran xisbiga Waddani, waxaan nasiib u helay maanta inaan halkan ka noqdo musharax u tartama xubin golaha wakiilada ah oo gobolka Awdal ka tartama, aniga oo ku matalaya dhammaanba shacabweynaha gobolka Awdal, gaar ahaana beeshii isoo xulatay.
Waxaan maanta gaadhay oon goostay bal inaan qaybta kale ee aan ka qaban karayana aan u gudbo, oo ah inaan noqdo musharax golaha baarlamanka, inaan bal gaadho oon ka muujiyo dareenka iyo aqoonta aan ku soo ururiyey awaarnimada igu soo martay ee uga faa'iideeyo inaan dowladda muxuu ahaa iyo baarlamanka iyo muxuu ahaa baahida dalka dadka aan ka turjumo.
Waxaan u ballan qaadayaa hooyada iyo hooyooyin kaloo badanba inaan number one ka ahay xildhibaanada ogol in lala xisaabtamo. Waxaan turjumayaa baahida dhabta ah ee shacabka Somaliland iyo gaar ahaan shacabka Awdal iyo Selel.
Waxaa noqonayaa ninka diida miisaaniyadda gobolka Awdal haddii aanu wax horumara ku lahayn oo ku saabsan jidadka, caafimaadka iyo horumarka kale ee gobolka.
Waxaan anigu isleeyahay waxaad ku soo kordhin kartaa ummadda horumar iyo midnimo ay ku soo kordhin kartaa.
In aan u ballan qaadayno inaanaan u soo u imanin inaan ka shaqaysanno ee aannu u imanayno inaan u shaqayno dadka.
Waxaan idin leeyahay ree Awdalow, muddaad cabateen, calaacalayseen, ciil ku noolaydeen, iyaanan codkiinnu cidla idinkaga dhicin.
Xisbigii Kulmiya maanta shaarkii uu gashanaa muu xagga kala rogay, mar labaad idiin soo xidho. Wuxuu yidhi haddii markii hore halkaa taageeradiinu u badnayd, haddana xaggan aan uu soo wareejinay, shaarkaasina iyo idin qaldinay. Gobolka Awdal waxa weeye taageeradii uu gobol la dhinac taagnaa ee laba ilaawaanka ahayd xisbiga Waddani maantana wuu muujiyey.
Waxaynu doonaynaa xildhibaanadani maalintaynu dooranno inaanay heerkuwatarka golaha u guurin, ay xafiisya ku yeeshaan magaalada Boorama si ay baahidiina halkan ugu matelaan oo shuruucda aad doonaysaan halkan marka lagu curiyo waxa weeye ay geeyaan xarunta baarlamaanka ee Hargeysa, halkaana lagu ansixiyo.
Raggaa quruxda badan leh aad keenteen waxaa la doonaya inaad ku tacabtaan, kaarkii dhaqso u qaadataan, kii beddel doonaya qaato oo raggaa soo saartaan.
Halkan aynu maanta u fadhinaa waxa weeye inaynu la soo baxno xildhibaanadii wax ka beddeli lahaa dalkeenna iyo deegaankeenna iyo nolosheennaba ee hore u marin lahaa.
Sidoo kale waxaa isagna halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, waxauna uu yidhi:
Xilka loo dhiibayna intii ku guulaysataay inaad ummadda ugu adeegtaan daacad iyo sinaan, dalka horumarkiisana aad ka shaqaysaan, inaan jeebkiina anaydaan u shaqayno. Waan aragnaa dhibaatooyinka dalka taagane.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxauu yidhi:
Waxaa sharaf weyn u ah inaan hortiinna idinkaga guddoomo 12-ka mudane aa u soo sharaxdeen golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaa soo bandhigtay runtii dadkii mateli lahaa gobolka, hadday tahay caasimadda Boorame iyo hadday tahay heer qaranba. Waxaynu u baahan nahay inaynu isgarab taagno, si wanaagsan ula shaqayno.
Munaasabadanu xisbiga Wadani ku qabsaday magaalada Boorama ayaa ahayd shaacinta qaybtii koowaad ee xildhibaanada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka gobolka Awdal u matali doona xisbi mucaaradeedka Wadani. Maxamed Xasan Ismaal Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.